Warkii oo fidsan. Laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen qaraxyo la doonayay in lagu fuliyo amaba laga fuliyo magaalada Muqdisho, halkaasi oo la doonayay in dhibaato ballaadhan loogu geysto dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aamina Cismaan Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ammaanka magaalada Muqdisho faraha loo geliyey maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya laamaha ammaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo badanayay howlgallada isdabaxigay ka hortagidda falalka lidiga ku ah amniga dalka uu fuliyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo barbar socda xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ka hortageen qarax laga fulin lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xogtaasi laamaha ammaanka Soomaaliya kusoo wargeliyey shacabka Soomaaliyeed oo ka agdhowaa goobta uu yaalay gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ahayd madaxtooyadii hore ee madaxweynihii Soomaaliya Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku taala degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo ah halka looga arrimiyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey bishan gudaheed inta dhacda ay ka hortageen, kuwaas oo dhammaantoodaba uu ku sheegay gudoomiyuhu in lagu dhibaateyn lahaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ammaanay shacabka soo gudbiya xogaha ururka Al-Shabaab.
Sidaas lamid ah waxaad ogsoontihiin meelaha barakacayaasha ay degan yihiin meel ka mid ah habeen dhow ciidamada amniga ayaa galay, baaritaan ay ku sameeyeen, waxay ka soo qabteen hub ayaa laga soo qabtay, qoryo iyo bambooyin, saad idinkoo markhaati aad ka hedeen. Waxaan rabnaa marka dadka barakacayaasha ah oo laftirkooda lagu soo dhex dhuumanaayo inay ka foojignaadaan dadka ku soo dhex dhuumanaayo, haddii kale balaaya ay ugu hurinayaan, balaayay dadkaas hurinayaan. Meel barakaca maskiin ah waabuu ku noolaa, qofkii dhex geliyey qoray ama bamba dhex geliyey ee raba meeshaas inuu uga soo duulo dadkii Soomaaliyeed, iyaduna waa arrin dhib badan. Arrintaas marka waxaan rabnaa iyadana si maaragtay wadajir ah in looga hortago dadka barakacayaasha ahna inay arrintaas ay wax ka qabtaan ama iska celiya waa laga maarmaan.
Mar aan weydiiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale sida ay u qaabilaan shacabka kala shaqeeya xaqiijinta ammaanka Muqdisho, kuwa oo inta badan soo gudbiya xogta intuusan falka dhicin, maadaama shacabka Soomaaliyeed horey ballanqaad ay ugu siteen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, kaa oo ku aadanaa in la guddoonsiinayo abaalmarino qaaliya, wuxuuna ii sheegay gudoomiyuhu in maamulka gobolka Banaadir uu haatan la imaan doono qorshe cusub ay kaga farxad gelin doonaan shacabka kala shaqeeya sugitaanka amniga, walow uusan hadda sii hordhacaynin.
Arrinka aad ka dhawaajisa waa arrin naga horreeyey oo hay-addu nabad sugiddu ay qabanaysa. Annaga markaan la wareegna amnigii kadib qorshahayna annagoo noo degsan yahay waxaan samayn doono annagu, laakiin qof Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed oo xogna soo siiyey waxaa waaye wuxuu mudan yahay maalintaasaan aan la wadaagi doonaa.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortageen laba qarax oo midi muwaadin Soomaaliyeed loogu xiray gaarigiisa, kaa oo maraya wadada Sayidka ee magaalada Muqdisho, nafsadiisana Ilaah ka sokow ay iyagu badbaadiyeen, halka gaari kale oo lagu siday shidaal iyo miinooyin iyo qoryo ay gacanta haatan ku hayaan. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.